Magaalada Garowe waxaa ka socda shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo maamulada. Warbaahinta oo dibad joog ka ahayd oo wax wara aynan madaxdu siinin warbaahinta. Si aanu xog dheeraada uga ogaano, qadka telefoonka ayaanu kula xiriirnay wariyaheena Timire oo u waramay Aamina Cadow Guure.
Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee TV-ga caalamiga CNA. Haddii aan usoo laabto su-aashaada ahayd shirkan bal xagee buu marayaa, dhab ahaantii shirkan maalintii afraad ayuu galay. Waxa uuna u socdaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir isaguna shirka qayb ka ah. Shirkan sidii la filayay iyo si u dhow midna uma u socdo. Dadku waxay filayeen in madal lagu furi doono, madal dadku ay ka qaybgeli doonaan, ururada bulshada ay imaan doonaan, warbaahintuna ay joogi doonto, laakiin shirkaas saas uma dhicin. Shirkan waxau ka soconayaa xarunta Villa Puntland ee qasriga looga arrimiyo Puntland ee magaalada Tangarowe. Dhanka miidiyahana cid warbaahina oo ka qayb gashay oo loo ogolyahay shirkan inay duubato ma jirto. Waxa arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, warbaahinta lalama wadaagin ajendayaasha shirka looga hadlayo inta uu soconayo, laakiin dadka qaybtood oo waxa warar hoose oo CNA soo gaaraya waxay sheegayeen in shirka laftigiisa ajendayaasha madaxda Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu ay isku afgaran laayihiin oo laysku haysta ajendayaasha shirka looga hadli lahaa inta uu socdo. Laakiin waxyaabaha lagu soo qaadqaaday oo shirka intuu socdo lagu gorfeyn karo waxaa ka mid ah doorashada soo socota ee Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya iyo sidii loo qaybsan lahaa, awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedada awoodaheeda siday kala noqon doonaan, amniga guud ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaa shirka inta uu socdo la filaya in looga hadlo. Laakiin miidiyuhu banaanka ayay ka joogtaa shirkan inta uu soconayay. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedaduna ilaa haddartaan lama aysan hadlin. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya ku nool ka shaqeysa, gaar ahaan Puntland, lama aysan hadlin oo ogama aysan warramin shirkan iyo sida uu soconayo. Laakiin shirar goonigooniyaha ayaa sidoo kale jirta, Aminoy, in magaalada Garowe ay ka soconayaan, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedadu ay yeelanayaan. Saacadahayna kusoo foollena waxaa suurtagala in lasoo saaro communique ka hadlaya wixii shirkan looga hadlay iyo waxyaabihii layska yiri intaba ayaa la fili karaa in ay soo baxaan saacadahayna kusoo foolla, ama communique ama war-saxaafada hadba sidaa u taqaan, oo warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba loo soo bandhigo, insha Allah.
Waayahay Timire, warar aanu maqalnay ama dabcan baraha bulshadaba lagu faafiyey ee ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan uula lahaa shacabka ee baajisa Puntland, warkaas maxaa ka jiro?
Qoraalkaasi dabcan sidaad u aragtay ayaa dadko dhanna u wada arkayeen. Wuxuu ahaa qoraal lasoo dhigay baraha bulshada, boor lasoo xardhay oo layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kulan la yeelanayaa bulshada reer Garowe. Laakiin maamulka gobolka ayaa wuxuu soo saaray warbixin, qoraal uu soo saaray ku joojiyey arrintaas oo uu ugu digayo waxa la yidhaahdo hoteelada iyo jaamacadaha in shirar aysan maamulka ogeyn aanan lagu qaban karin. Dabcan joojin maahan, laakiin waa in muhiimadu maamulka gobolka lasoo ogeysiiyey ayaan u fahnay qoraalka sida loo soo saaray, oo laga codsanayo mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo hoolasha hoteelada in ay awaamiirta u hoggaansamaan ka maamulka. Laakiin waxa meesha taalla waxa weeye oo isweydiinta mudan, madaxdii dowladda federaalka iyo kuwii maamul goboleedadu hadday isku afgaran laayihiin waxa la yidhaahda shirarka u socda oo dadkii laga qarinayo waxa meesha ka socda iyo sida wax u socdaan, oo warbaahintii madax bannaaneed bannaanka laga istaajiyey, sidee ayay suurtagal ku tahay madaxda dowladda federaalku in ay usoo bandhigto bulshada hadallo kale? Dabcan haddii xataa ay la kulmaan, su-aalahaas ayaa la weydiin lahaa: idinka iyo madaxda maamul goboleedadu maxaa ka hadasheen ayaa la odhan lahaa. Mana ahan dab ahaantii jawaab ay ilaa haatan siin karaan bulshada. Warkaasi sidaad u maqashay ayuu u jiray. Dabcan maamulka gobolka iyo kan Puntlandna digreetadu waxay kasoo baxday maamulka gobolka ayaa kasoo baxday arrintaasi lagaga hadlayay, waxayna ku saabsanayd oo ay ku socotay mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo sidoo kale hoteelada mas-uuliyiintooda oo lagu amrayay in aysan Garowe ka dhicin shir maamulka gobolka uusan la socon. Sababta ugu badan ee shirkan dadka loogu soo bandhigi layahay waa dhowr arrimood. Sida la aaminsan yahay ama dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay falanqaynayaan, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu waxaa jirtay qodobo ay isku khilaafsan yihiin.
Waxaa ka mid a qodobka doorashada Soomaaliya ee soo socota ee ay wakhtigu markuu ka dhammaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidee loo wajahayaa. Waxaa ka mid ah khayraadka Soomaaliya sidee loo qaybsanaya. Waxaa ka mid ah dastuurka qobyo qoraalka ah dhamaystirkiisa, amniga guud ee dalka. Waxaa jirta khilaaf aad u xoogan oo maamulada dalka iyo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidee xal looga gaali karaa? Dhab ahaanta waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay labaduba ay hal mar ay Garow wada yimaadaan, islamarkaana ay Garow hal mar shirkii.